Kulankani ayaa ahaa mid casho sharaf ah oo jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaaladani Burco ay u qabatay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmadani Burco, oo ay horkacayeen maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay golahaasi. Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee loo sameeyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeyna waxaa kulanka furay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddadiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, isagoona dardaaran u soo jeediyey golaha deegaanka iyo hoggaanka cusub ee maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka.
Waa kulan sida la sheegay ay jaamacadda Togdheer ay soo agaasintay, oo runtii aan filayo inaan nasiib caawa u yeelannay in xubnihii golaha deegaanka ee degmada Burco kulankii koowaad markii ay dhaarintoodii iyo doorashadoodii iyo ansixintoodiiba in jaamacadda Togdheer ay caawa nasiib u yeelatay inay casuumto. Waxaan filaya waxaan taa ku helnay dee magacii gobolka ayaanu laftarkeeda aanu sidanaa, oo aan filayo inaanu sahlanayn. Marka hore runtii waxaan si sharaf iyo karaamo leh aan idinka mahad celinaya dhammaan xubnaha golaha deegaanka in laydiin doortay oo kalsoonidii shacabka aad hesheen.
Annaga jaamacad ahaan diyaar baanu inaan la shaqayno, hadday tahay aqoon kororsi, hadday tahay seminaaro, hadday tahay shaqaalaha cusub aad qaadanaysaan, intaba diyaar baanu. Horena waa ula shaqayn jiray dowladaha hoose iyo gobolkaba. Magacii gobolkaanu sidanaa, gobolka meeshii wax looga baahdo diyaar baanuuna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in xilka idinku asturo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in kuwii maaragtay lagu faana idinka dhigo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Sheekh Faysal Maxamed Cali, xubno ku hadlaya afka xildhibaanada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xogayaha gobolka, iyagoona uga mahadnaqay jaamacadda Togdheer kulanka ay ku casuuntay mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco loo doortay.
Ilaahay idinku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ha ka yeelay xilka aad qabateen xil Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhaweeyo, ajar aad ku heshaan. Ilaahay kama yeelo mid aakhiro laydiin qabsado. Gaar ahaan labada dhalinyaro ee runtii sida gaarka ah, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, oo runtii rag dhalinyara aqoon-yahana ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas si gaara mas-uuliyaddii ugu sarraysay baa saaran in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wax allaaliya waxaad nooga baahataan diyaar baanu idiin nahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay xilka idinku asturo, khaasatan maayirka iyo maayir ku-xigeenka, garbihiisu waa idinka.
Dhaweyntaasuna dee ujeeddadeedu waxay ahayd golahan cusub iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka in laydiin sameeyo casho sharaftan ay jaamacaddu hormoodka ka tahay. Burco oo dhan inaad midaysaan oo matashaan baa laydinka filaya.
Jaamacadda Togdheer oo runtii kulankii ugu horreeyay ee jaamacadu ay noo qabtaan caawa noo qabatay, aad baad ugu mahadsantihiin culimaaudiinka iyo guddoomiyaha jaamacadda dhammaantiinba.
Maskax cusub baan haynaa, awood cusub baan haynaa, energy baan haynaa. Intoo meel aan ku saarno oo aan yacnihii dee maskax aanu gelino in badan baan u baahnayn. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadaan bulshada degmada ama gobolka ku dhaqan sida ay noo adeecdo.
Dinac keliya ahaantii dalal guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay, soo ma ahayn? Marka dhammaan bulshadu iyo culummada iyo waxgaradka iyo jaamacadaha iyo maxaan ku dhahdaa ayna garab taagan yihiin ayaa waxaan la wada suuli karaa.
Haddaan doonayna Burcadii aan ku ballan qaadnay wanaagsaneyd oo qurux badnayd, haddaan doonayna Burcadii la tartamaysay magaalooyinka kale, aan u baahan nahay inaynu dadku way necbiin isbeddelkii, isbeddelka aan ugula shaqaysaan.
Jaamacadda Togdheer runtii waa jaamacad anigu la soo shaqeeyeyoo waa jaamacad danyarta oo dadka mas-uuliyadda ugu badani ay runtii si gaara nooga fuulayso, la shaqaysa muddo sanadan waaxdeeda caafimaadka ka tirsanaayo, dee siday ula shaqeynaysay runtii taasaa anigu aan marag uga ahaa.
Run ahaantii waa niman dhalinyaro nadiifa, anigu waxba ammaani maayo, laakiin way ka muuqataa. Waa dad aada u wanaagsan, waa dad hufan, waana dad kooban. Anigana insha Allahu tacaala saaxiibadeydii gacantaan isku wada qaban inaan noqon doona haddii Alla ka dhigo, inta Ilaahay noo qadaray aan wada joogno insha Allahu tacaala.
Waxa weeye dee baalashii baa tihiin, la talintii baa tihiin. Maanta anigu waxaan oran lahaa uun qorshihiina uun mar walba ha caddaado, bulshada mar walba qanciya. Waxa weeye waa saa sheeg, wax walba waad la kulmaysaan, hawl badan baa idin sukaysaa. Marka wacyigelintiinu mar kastoo ay badato, bulshada la saaxiibtaan, ay cashuurtiina idin soo xaran doontaa. Ka mid ahay marka maamulka laga yimaado macallimiinta gobolka Togdheer, jaamacadda Burcaan ka howlgalaa iyo jaamacadahan kale barefadka waan ka howlgalaa iyo suuqa. Waxa weeye xanta ka soo baxaysa maanta alxamdulilah wax fiican bay nagu jira suuqa, laakiin haddana qof kasta markuu shaqada bilaabo dhaliil buu yeelan karaa. Mar walba isu tanaasulka, siiba guddoomiyaha walaalkay Cabdirasaaq waxaan kula dardaarmayaa iyo guddoomiye xigeenka Mukhtaar iyo dhammaantiinba, Wax allaale wixii khilaaf yimaada inaa waxa weeye dee hoos ku dhamaysan kartaan.
Ugu dambayna waxaa kulankaasi lagu soo dhoweynayay xildhibaanada cusub soo xidhay maayirka cusub ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare.
Inteedan maanta haddii la qiimeeyo oo aanu qiimeyntaa ku guulaysano oo Ilaahay xilkaa nagu asturo oo shaqooyinka iyo baahiyaadka gobolku tabayo intii Ilaahay naga garansiiye aanu daboollo, annaga waxba iska xisteenin. Runtii waxaan qabaa jiilal naga dambeeya iyo dad kale oo qurux badan oo iyaguna ku hamiyaya inay marun boosishanadan yimaadaan aanu rajadoodinu rumaynano. Laakiinse haddii waddadaa maanta aanu taaganahay wixii aanu kusoo jeexnuun baa lagu maalqaybsanaya.
Rajo in lagaa qabo lafteedu oo rajo fiican iyo tuhun wanaagsan lagaa qabaa fariin bay dee gudbinaysaa barakale lafteedu. Annagu waxba hagran mayno. Saaxiibadayda ama walaalahayga halka joogaana, dee waxa kitaabka loo saaray 6236 aayadood. Kalsooni fiican baan ku qabaa dhammaantood. Ummadda bini aadamka waxooda in la taataabto xanuuno badan baa laga qaadaa. Qur-aankana in badan baa Ilahay ku sheegay. Taasaa horta na soo kicisay, gurmad baa na soo kiciyey. Saaxiibaday walaalahay qaar badan baa ka soo gurmaday dee qurbaha oo fariintii soo gaadhay dee Togdheer baa calaacalay markuu tabay raggiisiiyo Burco inay tolla ay lahayd taarkuu yimi.
Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee loo sameeyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco.